Asalaamu calaykum. Waxaan idiin haayaa war lagu farxo, laakiin fadlan haddii aad hadda nagu soo biiraysid, pagekan soo follow garay. Haddaa videogan aad daawanaysid, fadlan follow adoon dhihin ha ka tagin, maxaa yeelay dad badan ayaan gaari doonaa. Adi naftaada marka labaad oo aan soo galo waad arki doontaa, insha Allah.
Maybe me. Maybe me. Me and the Ayatollah, whoever the Ayatollah is, whoever the next Ayatollah. Look,
Soomaali hore waxay u tiri, "Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa." Odaygii Donald Trump ahaa isbuucan dabayaaqadiisii markuu arkay inay xaaladdu ku cakiran tahay oo dhinac kasta madaxa la dhacay, waxaa usoo kor martay inuu Iiraan siiyo digniintii iyo hanjabaaddii ugu dambaysay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, 48 saac gudahood haddii aad ku furi waysiin marinka Hormus, wuxuu yidhi, meesha korontadiina laga dhaliyo waxaasoo dhan aan qarxinaya. Wuxuu yidhi, waxaan idinka tirtirayaa maapka dhanba. Wuxuu yidhi, waddan Iiraan la dhahaa la dhihi jiraa meesha la dhahaa haddaad kasoo jawaab waysiin. Ayagana waxay dhaheen, "Adeer, geedkaad gaartid miro ka guro." Waxay dhaheen, "Darbadaad nagu dhufatid haraanti lamid ahaan kugu dhufan doonaa."
Hey Trump, you are fired. You are familiar with this sentence. Thank you for your attention to this matter. The central headquarters of Khatam
Weliba isla hadalladii uu isticmaali jiray asaga leh lagu soo jeediyey. Maxay dhaheen? "You're fired," waa lagaa raacdiyey shaqada. Sidoo kale waxay dhaheen, "Thank you for your attention to this matter." Waa waharku oo Trump isticmaali jiray, waa jees jees. Wallaahi dadkan Iiraaniyiinta ah dad ciyaara waa u jeediin. Ninkii Donald Trump ahaay warkiisa ahaan wax yar idinka tusayaa asagoo isku dhex yaacay, laakiin hanaga tagin, markaasaan idiin faahfaahin doonaa.
But we're dealing with some people that I find to be very reasonable, very solid. The people within know who they are. They're very respected. And maybe one of them will be exactly what we're looking for. Look at Venezuela, how well
Dadka qaar waxayba saadaalinayaan Trump inay haysato cuqubadii jeesjeeska uu ku samayn jiray Zelenski, oo hadda kahor ku yidhi, "War turubka dhankaada ma jiree, iskala heshii Putin." Asagaa maanta ay haysataa, waa exactly sidiis, tabar ma hayo. Bal fiiri.
There's a sort of phrase that Trump used with Zelensky that you can almost play back to Trump now, and that is, "Donald Trump, you've got no cards." The Strait of Hormuz is effectively blocked. If Donald Trump wants to unblock it, it's not going to take a few ships from Denmark or the UK or France. It's going to take ground troops that are going to be needed to go there in their thousands. What a trap.
48-dii saac markay dhammaan rabto oo waqtigii uu sii gabaawsi yahay, shidaalkii cirka kusii socdo, dhaqaalihii oo la saadaalinayo inuu dhulka gali doono, oo muxuu sameeyey? 180 oo iswareejiyey, waa soo istaagi. Waa subaxdii intaanan la furin suuqa, waa soo istaagi. Wuxuu yidhi, war fiican, war new nigdhaha Iiraan iyo anigoo yidhi waan waanaa noo socoto, weliba ayaamahaanay noo socoto yidhi. Wuxuu yidhi nin leader ah kulaha oo ammaanay oo yidhi Donald waxay ahayd oo Iiraani ah iyo aniga iyo group asaani soo wacayah kulaha waxaa noo socotaa waan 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 waantaasoo laga gaari doono heshiis buuxo oo dhici doonta in laga baaqsado wixii dhahmaayo dhah. Hadda marka waxaan ciidamadeeda amar ku siiyey ilaa iyo 5 beri muddo ah in ay hakiyaan weerarkii aan samayn rabnay. Marka isla markuu saas yidhi, horta marka hore wuu soo qora ayadoo qoraa leh, haddana meel maxay ahaatay hadal meel oo maxay ahaatay wuxuu sameeyey shir jaraa'id. Markaasaa horta dhaqaalihii stock marketkii ama suuqii kore usoo kacay, sidoo kale shidaalkii hoose u dhacday, inkastoo aadaysan u dhicin. Dadka marka waxay indhaha ku wada haayeen Iiraan maxay dhihi doonaa. Iiraan waa soo boodeen, waxay dhaheen, "Dhegeysa adeer." Asiga wuxuu dhihi jiray lay ku celiyeen harkiisa. Waxay dhaheen horta, waxay dhaheen, "Warkaas aad sheegaysid annaga waxaan ka ognahay malaha." Haddana hadallo badanaa soo baxaya afafka Iiraan dad ku hadlaya. Kuwa ugu qosolka badnaa waxay ahaayeen, waxay dhaheen, "Ciidankii cirka waa naga dhamaysay," dheheen, "ciidankii dhulka badda waa naga dhamaysay," dheheen, "madaxdeynii dhan waa tirtirtay," dheheen, "annaga qaaradiyaa naga tirtirtay," dheheen, "maxaanba ka wada hadalnaahay," dheheen, "waaba dhammaanay." Micnaha waa kaftan iyo ka jan. Micnaheeda waxaa waaye Iiraan waxaa lagu soo waramayaa 88,000 oo daroonka nooca Shahiid loo yaqaanay inay u harsanta. Ciidamada Maraykanka hadda waxaa leeyahay dhowr kuna waxay kusii jeedaan, kuwa mariiniska ah kusii jeedaan meeshaan Hormuus ay furi doonaan.
Laakiinse ilama aha inay micnahaba gaari doonaan, maxaa yeelay kuwii maraakiibta saarnaay aaba badweynta Hindiya ku cararay. Maxaa yeelay meeshaan dagaalkii noocii hore ahaan jiray oo lugta lagu geli jiray waa ka tagay. Adduunyadan drone iyo balaayadaas markay yimideen, nimankii waaweynaay oo taangiyada iyo adduunyada iyo waxyaabahaas iyo madaafiicda Tomahawk ku dagaalami jiray, bahal yaroo drone ah oo ayada dhanba dhowr iyo 20,000 oo dollar ah waxay burburin kartaa balaayiin dollar maraakiiba. Marka sidaas ayaa waxaa dhacday in la kala sikado, waa la kala shakiyey. Ma maqli jirto, waa la kala shakiyey. Waxaan rabaa xoogaa yar Donald Trump oo wareersan.
Trump waa fashilmay, waa ceebeysan yahay, wuxuuna garan la'yahay meel uu wejiga uu markaa ayada ku qarsado. Ma maqli jirtay hebel waa xishooday, weji gabax ayuu la kulmay? Ninkii Trump ahaa weji gabaxnimadii la sheegi jiray isagaa maanta la kulmay. Ceeb iyo fadeexuu dhexda ka taagan yahay. Madaxweynaha dalka Ukraine jeesjeeskii uu ku jeesjeesayay ayay maanta asagay maanta haysataa. Ninkii Zelenski ahaa hadalkii uu ku jeesjeesayay oo weliba uu ku lahaa inaad Ukraine iskaale, muxuu ahaay, Russia inaad la heshiiso mise Ruushka inaad la heshiiso ayay danta kugu jirtaa. Weliba meelo badan oo yacni waxaa weeye goobo fagaaro ah uu iskaaga ceebeysanayay, uu weliba iskaaga dhigayay in awoodda sarreyso uu isaga yahay, isagana uu garab ku siinayo ninkan inuu Ruushka la heshiiyo oo marka ayada ah yani waxaa uu u gacangeliyo uu doonayay. Laakiin asagii maanta cid la tahay suu waayey. Saa hadda arkayseenbu, Trump wuxuu waayey cid awal hore yani muxuu ahaa wadamadan quwadda aanan lahayn laakiin dagaalada ku jiraan, isaga qaar ka mid ah isagay hoos imaanayeen, weliba ay weydiisanayeen kaalmaati iyo xoog iyo ay weydiisanayeen. Isaga maadaama uu yani uu hogaaminayo dowladdan oo lagu sheegay inay tahay awoodda dunida maanta, isagii cid uu maanta awooddaas markaa ayada ah intuu hoos uga daadego ma dhihi karo jaraanjaradii waan kasoo degay, cid ii fuushaan raba. Weliba markaa ayada halkaa intay ila fuusho kadibna yani waxaa weeye marinkaas Hormus ila furto, dagaalkan aan kugu jiro Iiraan igala guuleysiyo, inuu yani cid u dhah ma yaqaano. Dagaalkanna Trump wuxuu ku dhowdahay sida haddeertaan muuqato saansaanta haddeertaan la dareemayo Trump inuu isdhiibo oo marka ayada uu ku yidhaaho Yuhuuddii nimankii yani waxaa weye dagaalkan geliyeen koofiyad yartii, inuu yidhahdo intuu gacanta taagto, ani dagaalkan waan ka baxay, saa doontaan yeela, ciddaa doontaan la heshiiya, ciddaa doontaan la dagaala, laakiin Maraykanka gebi ahaanba dagaalkan dib buu uga laabtay. Wayna dhowdahay ogow, meel dheer ma jirto inuu sidaa yidhaahdo, meel dheer ma jirto. Oo waayo waxaan aragnaa Trump isdhiibitaan inuu haddeertan isdhiibi rabo, uu gacmaha kor u taagi rabo. Marka Trump waa ceebeysan yahay, waa fadeexaysan yahay, sheekadiisoo dhanna Iiraana soo afjartay. Mid kale, quwaddii awooddii Maraykanka ay ku faani jireen waxaad u malaysaa in haddeertaan la ogaaday inaysan quwad iyo awood xitaa maanta Kuuriyada Waqooyi mise China mise wadamada Russia oo kale ay maanta inay quwadda iskaaga celiyaan xitaa inaysan lahayn. Iiraan oo aan ognahay muddo 40 sano oo keliya dal iyo dad ahaan yani intay isku timid kadibna inay isdhisaan hub ahaan, dhaqaale ahaan iyo dal ahaan inay isdhisaan bilaabeen, iyo Maraykanka oo intaasoo sano jiray, ku dhawaad 300 oo sano, 400 oo sano jiray, haddii ka waran maanta Iiraan ay ka adkaan weyse, soo quwadoodii iyo awooddii ay ku faani jireen ma fashilmin. Dabcan Trump waa ceebaysan yahay, meeluu madax la galan waa garan lahay. Muuqaalka adigan kaaga tegaya, afkaartaada iyo fikirkaada nala wadaag. Muuqaalkina kusoo ameeraya intaa mid ka xig kulan doona muuqaalka la gaarsiiya.